Laakiin kuwan calan bay sitaan, state bay u ciyaar, qaran bay u ciyaareen matalan. Annaguna qarankaasaanu is haynaa. Weliba Maxamedow, mid baan kuu sheegaya, waxyaabaha aniga ii muuqda waxaa ka mid ah dagaal baa huran Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda mar kale.
Iyadoo lacagtii idinka baxday ayaa xataa aydan ka qayb gelin wareeggii labaad. Ma la odhan karaa khasaare maaliyadeed baa idin gaadhay iyo mid siyaasadeedba?
Labada ururee imika la hadal hayo waa ururada Hilaac iyo Waaberi, oy kala hogaaminayaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ex wasiir Cabdirasaaq Cataash. Labadaasi oo ah laba shaqso runtii aada u qiimo badan. Cabdirasaaq laba jeer wasiir noqday iyo professorkoo nin aqoon-yahana waayo araga. Runtii hadday iskaashadaan, laba faa'iido waaweyn baa soo baxaya.
Mucaaradkii haddii iyagu ay diidaan inay galaan doorashadaasi, maxaa dhici kara?
Waxaan ugu tagnay labada kambani, bangiyadu wayna diideen. Waxay idhahdeen ilaa iyo aad qaadataan liisanka u dambeeya xisbinimo oo qaanuuni shaksiya aad yeelato. Xataa waxaan anigu aaminsanahay guddi dambe looma baahna ururada.
Markaa waxaad doonaysaa urur bilaa shuruud ku soo baxay inuu xisbinimo
Labadan guddi Intaa ka dambeysay, Maxamedow, marnaba guddida kamaanu wada hadlin wixii dambe ee aanu isla yeeli lahayn. Marka laba arrimood buu ku qanci karaya aniga sida ii muuqata. Daba siyaasad ahaan laba kororsiimaa dhacay. Kororsiimaa dhacday waa 7 sannadood, waa disaster. Guurtidu si muwaadinimo amay yeelin. 5 sannadoodoo muddaxileedaba iyagu iskugu codeeyey. Teeramkii baarlamaanka la doortay weeye, muddaxileedkooda dastuurku siiyey waa 6 sannadood. 5 sanay iyagii waa shantii sanad sanduuqa la tegay loo dareeray, madaxweyne labii u kordhiyey. Kororsiimaa dhacday waa 7 sannadood.